Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay.
Shalay 3 saacaa la keenay, xaaladeeda oo iska fiicneed, xali 6 saacay ka dartay.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka tacsiyey geerida ku timi xaaskii Dayax Dalnuurshe Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed, iyo dad badan oo ku qulqulaya guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe oo uga tacsiyenaya geerida ku timi xilliga la aasiya. Dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga naxay geerida ku timi Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd gabadh si weyn geyga Soomaaliya looga yaqaana, islamarkaana ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. U ducee walaal Ilaahay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe. Aynu ku bilaabanay, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyootay Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ah xaaska hoobalka caanka ee Dayax Dalnuurshe. Gabadhan oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya cusbitaal ku yaalla, islamarkaana dhakhaatiirtu ay la tacaalayeen, ayaa ugu dambeyn ku geeriyootay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intii ayna geeriyeen Dayax Dalnuurshe hoobalka caanka ayaa barihiisa bulshada waxaa ummadda Soomaaliyeed uga codsanayay inay usoo duceeyaan xaaskiisa oo ku xanuunsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu baraha bulshada kusoo qoray hoobalka caanka ee Dayax Dalnuurshe inay ugu duceeyaan xaaskiisa oo magaalada Muqdisho mid ka mid a cusbitaalada ku jirta, halkaana dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu duceynayeen in Ilaahay caafimaad siiyo. Laakiin teedii ayaa kasoo hormartay oo ugu dambeyn waxay ku geeriyootay cusbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kabacdi markii ay geeriyootay Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed ayaa dadka Soomaaliyeed ay geeridu si weyn u gilgishay, iyadoo si weyn ay uga tacsiyenaya ku timi Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Markii ay geeriyootay waxaa cusbitaalka Madiino oo hadda meydkeeda uu yaallo dad aad u tiro badan ay buuxdhaafiyeen, halkaasoo uu ku sugan yahay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe. Geerida ku timi xaaskiisii Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed waxaa ummadda Soomaaliyeed ay murugada la qaybsanayeen, iyaga oo dad badan oo baraha bulshada caanka iyo waliba dad badan oo asxaabtiisa ay ku booqanayeen isbitaalka ay taallo meydka Allah u naxariistay Farxiya Cabdiraxiin Maxamed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadlay halkaasi oo uga tacsiyenayay, waxaana guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay buuxdhaafiyey dad aad u tiro badan oo booqanaya gurigaasi oo sidoo kale uga tacsiyenayay geerida ku timi Allah u naxariistay xaaskiisii Farxiyo Cabdiraxiin naxariistay. Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe iyo weliba hobalka caanka ee Dayax Dalnuurshe ayaa waxay ahaayeen qoys isku faraxsan oo nolol fiican ku noolaa, laakiinse qadarta Alleh ayaa ku timi oo ay geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe oo lagu magacaabi jiray Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga tacsiinayay oo ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba sidoo kale asxaabta Dayax Dalnuurshe, iyada oo ay la qaybsanayeen murugada geerida ku timi Allah u naxariista ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed. Waxay ahaayeen lamaano nolol fiican ku noolaa oo si weyn iskugu faraxsanaa, si weynna tusaale ugu ahaa qoysaska Soomaaliyeedna ay ku dayan jireen nolosha fiican iyo weliba sida qadarinta leh ee ay ku nool yihiin oo muddo mid kale uu qadarinayo. Nuurshe oo si weyn usoo ammaani jiray xaaskiisa oo baraha bulshada kusoo qori jiray fariimo kala duwan oo u dhihi jiray waxay la soo martay xilli adag, mana garanayo abaalkeeda waxaan ku gudo darta eebba ay ku timi. Dad badan ayaa waxay ku booqdeen cusbitaalka iyo guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Dad badan ayaa waxay booqanayeen guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Dayax Dalnuurshe, halkaasay uga tacsiinayeen, iyo weliba sidoo kale cusbitaalka ay taalla meydka Allah u naxariistay Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Waxay ahaayeen lamaano si weyn geyga Soomaaliyeed looga yaqaano oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn magac iyo weliba muuqoodaba u garanayeen, kaas oo ay ahaayeen qoys si weyn iskugu faraxsan. Dayax Dalnuurshe hoobalka caanka ayaa isna ah nin afgaaban oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin, waxuuna ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ah nin afgaaban oo dadka Soomaaliyeed iskugu dhecdhicin, iyadoo dhalinyarada magaalada Muqdisho ay aada u jecel yihiin, waana nin si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso.
Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno, Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen, iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedaba.
Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka tacsiyey geerida ku timi xaaskii Dayax Dalnuurshe Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed iyo dad badan oo ku qulqulaya guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe oo uga tacsiinaya geerida ku timi xilliga la aasiya iyo weliba si aada oo dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga naxay geerida ku timi Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd gabadh si weyn geyga Soomaaliya looga yaqaana, islamarkaana ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe. Nuurshe hobalka caanka ayaa barihiisa bulshada waxaa ummadda Soomaaliyeed uga codsanayay inay usoo duceeyaan xaaskiisa oo ku xanuunsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu baraha bulshada kusoo qoray hobalka caanka ee Dayax Dalnuurshe inay ugu duceeyaan xaaskiisa oo magaalada Muqdisho mid ka mid a cusbitaalada ku jirta, halkaana dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu duceynayeen in Ilaahay caafimaad siiyo. Laakiin teedii ayaa kasoo hormartay oo ugu dambeyn waxay ku geeriyootay cusbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kabacdi markii ay geeriyootay Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed ayaa dadka Soomaaliyeed ay geeridu si weyn u gilgishay, iyadoo si weyn ay uga tacsinayeen geerida ku timi Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Markii ay geeriyootay waxaa cusbitaalka Madiino oo hadda meydkeeda uu yaallo dad aad u tiro badan ay buuxdhaafiyeen, halkaasoo uu ku sugan yahay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe uga tacsinayay geerida ku timi xaaskiisii Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay murugada la qaybsanay oo dad badan oo baraha bulshada caanka iyo waliba dad badan oo asxaabtiisa ay ku booqanayaan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadlay halkaasi oo uga tacsiyenayay, waxaana guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay buuxdhaafiyey, kuwaasoo booqanaya gurigaasi oo sidoo kale uga tacsiyenayay geerida ku timi Allah u naxariistay xaaskiisii Farxiyo u naxariistay Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe iyo weliba hobalka caanka ee Dayax Dalnuurshe ayaa waxay ahaayeen qoys isku faraxsan oo nolol fiican ku noolaa, laakiinse qadarta Alleh ayaa ku timi oo ay geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe oo lagu magacaabi jiray Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga tacsiinayay oo ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba sidoo kale asxaabta Dayax Dalnuurshe, iyada oo ay la qaybsanayeen murugada geerida ku timi Allah u naxariistay ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed. Waxay ahaayeen lamaano nolol fiican ku noolaa oo si weyn iskugu faraxsanaa, si weynna tusaale ugu ahaa qoysaska Soomaaliyeedna ay ku dayan jireen nolosha fiican iyo weliba sida qadarinta leh ee ay ku nool yihiin oo muddo mid kale uu qadarinayo.